Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baa kheerta qaaliga meel kastunka tacaleysa ka jirta halkan naga daaso channelkeena Halabuur Cawi Bilow, waana walaalkeena Halabuur Cawi Bilow idin leh barinaye ma barideen. Intaa kadib waxaan arkayay horta meel saa iskugu qasantay oo macnaha xagga kale ka rogmatay. Macnaha waxaan arkayay raggii iyo dumarkii oo kala roonaan waayey. Waxaan arkayay raggii dumarka hagi jiray, u samri jiray, u dulqaadan jiray, xaal iyo sharafna lagu kala qaadan jiray aflagaadada iyo waxyeelaynta haweenka Soomaaliyeed ama dumarka ninka waxyeeleeya. Raggii ka cadhoon jiray waxaad moodaa inay kuba raaxaysanayaan kuhandadka iyo wahanjabaada iyo aflagaadaynta dumarka. Markaan ka hadlayo weeye weliba cariga UK ama London, jilayaasheedii iyo fanaaninteedii Team Xujo. Si kastoo ay haataba, waxaa hadlay oo afka furtay sidoo kale jilaagii weynaa ama abwaankii weynaa, majaajilaystihii weynaa ee runtii Faarax Murtiile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, salaan sharafiga guddoonta. Aada iyo aad baan idin salaamayaa, yar iyo weyn, caroor iyo ciroole, waan idin wada salaamayaa. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay in aan wax saxo, inaan wax saxo, dadna aan la xisaabtamo.
Faarax Murtile inkastoo uu shil galay oo hadaladiisa aan hadallada uu ka hadlay aan ka dareemayey cabasho, aan ka dareemayey sidoo kale hanjabaad, macnaha inuu u hanjabayuu leeyahay wallaahi macnaha haddii laysmacaansan jiray oo macnaha laysnuugi jiray oo tuumbada layskisan jiray dib uma dhici doonto. Sidoo kale cabashihiisa waxaa ka mid ahayd inuu ka cabanayay macnaha markii uu xanuunsanayay inaan loo imanin, halka wararka qaar ay soo gaadheen ii sheegayaan in markii uu xanuunsanayay ee laysyidhi u kaalaya dadka qaar uu diidanaa. Qofkana ikhtiyaar buu leeyahay inuu cid diidi karo, cidna dooni karo, balse waxa uu isagu tabanayay oo uu sheegay in dad uu rabay ay u iman waayeen ama dad uu filayay inay u iman doonaan ay u iman waayeen. Sidoo kale Tiim Xujo maalmihii uu shilka galay waa uu ka baxay tiimka, waa uu ka baxay. Waxa uu ka soo maqnaa muddo adigu ku dhow week kadib buu shilka galay. Waxa uu Tiim Xujo la waday filinkaas oo uu ku matalayay Foosiyeyfka walaalkeed. Riwaayadda si fiican bay u daawateen baan filayaa. Wixii intaa ka dambeeyey waa uu ka baxay, qaybtiisu qabyo ayay ahayd. Si kastoo ay ahaataba, Faarax Murtiile muuqaalkiisii uu soo duubay waxa uu sheegay in dadkii muuqaalada uu la duubay iyo filimaantii uu isagu maskaxdiisa iyo aragtida uu isagu lahaaba inuu dadkii uu la duubay ama uu ka duubay jannada ay soo geliyeen muuqaalada weli aalaana lacagtii qaataan. Isaguna waxa uu sheegay inuu sharciga ama maxkamad la tiigsan doono haddii ay iska keeni waayaan lacagta.
Dadna aan la xisaabtamo. Marka koowaad waxaan cod dheer aan diraya, cod dheer waxaan dirayaa tiifiyada, mulkiilayaasha tiifiyada Soomaaliyeed, idaacadaha, mulkiilayaasha idaacadaha Soomaaliyeed baan u dirayaa cod dheer. Codka dheer aan diraya waxa weeyaan, waxaa dhex hoganaya dulmi aada u ballaadhan oo laga galay dadka artiiska ah ee Soomaaliyeed, sida gabayaaga, fanaaniinta, heesaaga laga galay baa hoganaya. In la saxo ayaan doonayaa arrintaa, in la saxaan doonayaa. Waxaan la hadlayaa mulkiilayaasha ummadda Soomaaliyeed ee tiifiyada leh iyo mulkiilayaasha idaacadaha leh. Tusaale ahaan, waxaa jiri jirtay waddankeena markii uu dhisnaa ilaa 60kii wixii ka horreeyey, qofkii hees sameeya ama gabay sameeya ama garaar sameeya ama film matala, marka ay idaacadda marto ayaa lacag la siin jiray. Mar kastoo la soo daya lacag la siin jiray. Saasay ahaan jirtay. Markii dambe niman waaweyn fanaaniina, alla yarxama, Sooreyna ka mid looga sheekeeyey. Markii dambe dowladdii kacaanku ay qabsatay meesha, waxa ahaa wasiirka warfaafinta Ismaaciil Cali Abukoronool. Waxa la sameeyey qorshe cusub ah in fanaaniinta kaydkii hore laga wada iibsado all of. Waa naloo yeedhay buu yidhi. Waxaa la yidhi, intee heesood baad lahayd? Hees hebel, gabay hebel, gabay hebel, filin hebel, filin hebel. Lacagtiisoo la ururiyay baa waanu kaa iibsanay. Iminka laga bilaabo waxaa leh qaranka ummadda Soomaaliyeed. Iminka laga bilaabo waxaa tahay shaqaalena waa tahay, shaqaale ayaa tahay, guri baa lagu siinayaa, shaqaalaa tahay. Wixii aad samaysaan riwaayado filmana idinka ayaa iskale. Taas saasay ahayd.